بسم الله الرحمن.
Xuduudkan hadda laysku haysta ee la yidhaahdo Tukaraq lagu xabadeeyey oo ciidamada Puntland ah ay ku xabadeeyeen. Khaatumo iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen haddii lasoo weeraro meel kastoo Khaatumo ka mid ah inay Somalilandna ay caawiso. Marka dagaalkani wuxuu weeye dagaal loogu talagalay in lagu difaaco.
Dagaalkan marka ma Khaatumo iyo Puntland ayuu udhexeeyaa mise Somaliland iyo wuxuu udhexeeyaa Puntland?
Wuxuu u dhexeeyaa oo magac ahaan loo siiyey waa Somaliland Puntland, laakiin meeshan waxa xukuma ee maamula ee degan waa Khaatumo ee dalkan iska leh awoodda. Kuwa ka dagaalamaya xagga iyo kuwa xagga dagaalamaya labaduba waa reer Khaatumo. Marka waa la kala saaraa wixii maxaa loo Marka abtirsiima la yidhahdo.
Marka abtiima la yidhaahdo.
Marka waa la kala saaraya, waxa loo kala saaraya wixii dagaalku muxuu yahay, muxuu soo dhacaya. Dagaalku wuxuu u socdaa oo u dhacaya waa dhibaato ka timid dhinaca Puntland oo iyaga ayaa bilaabay inay dadka xabadayaan meesha maraya annagoo gurigayga joogna. Marka ballankaa wuxuu ahaa in haddiiba uu bilaabmo in layscaabiyo ama cadow nagaga yimaada dhinaca iyo Soomaaliya, maanta waa waqooyi iyo koonfur bay kala leedahay. Xuduudka wixii xaal ka xiga marka la yidhahdo gumburka cagaaran waxa dega waxaan ka sokeeya dhawaa Somaliland ama waxa la yidhahdo Somali North. Annagu waxaanu nahay dad Ilaahay ku abuuray North Soomaaliya, waxaanu nahay dowladda Khaatumo, waxaanu nahay dal ka tirsan dalka Soomaaliya, laakiin haddana xuduud baa jira noo dhexeeya annaga iyo Puntland. Marka waxa weye dagaalku wuxuu u taagan yahay ama u socdaa dhibaatada ay iyagu keeneen ee ahayd in lagu xabadiyo maalin kasta dadkii marayay oo u dhashan meeshan. Hadeerna dagaal weyn oo ama laysfala saaray ama dad ku dhinteen caawo aynu ka sheekeyn karna male, waa layshor fadhiyaa, waxa socota waa wada hadal.
Iyo udhexaysaa waa waanta marka?
Waxay udhexaysaa Puntland iyo dadkan reer Khaatumo ee degan Khaatumo ee ah lagu magacaabayo magac ahaan baa loo siiyey Somaliland, laakiin waxa meesha jooga ciidanka tegey, ciidanka jooga wuxuba waa ciidan ka socda Khaatumo oo ay ku soo socdaan Somaliland.
Waa tahay. Marka ciidamadan hadda ay Puntland dagaalameen oo israsaaseeyeen waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan Khaatumo ee ma ahayn ciidamo Somaliland.
Somaliland waa territoryga iyo magaca wadanku uu leeyahay marka British Somaliland la yidhahdo. Ciidamadan lagu sheegayo lagu leeyahay waa ciidamo Somaliland ah, waxa weeyaan ciidamo Somaliland iyo ciidamo Khaatumo oo wada socda.
Waa tahay. Dagaalka waxa rasmiga ah ee uu ka bilowday maxay tahay?
Dhibaatada ay ka bilaabantay waxa weeyaan laba weerar oo ka horreeyey baa dhacay bishii December. Labadaa weerar oo ahaa kii Qoriley ee ay Puntland kusoo qaaday iyo kii lagu weeraray meeshan hadda laysku hayo ee laysku hor fadhiyo ee ah Tukaraq oo lagu xabadeeyey, laguna si fiican loogula dhacay xabado aada u badan ninka Garaad la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Sababta maxay ahayd?
Sababta ilaa hadda lama garan karo, waa kibir ka yimi xagga iyo Puntland.
Maxaa lagu xaliyay kaas?
Xalintiisi jawaabtii wadiga hadda arkay wada. Xalintiisi waxay noqotay in lagaga jawaabo in loogu tago meeshii oo dadkii lahaa ay maamulaan. Waxaase nasiib wanaaga maanta inaan la oranayn waxa la isku haystaa oo Puntland iyo Somaliland isku haysataa meel la yidhahdo Khaatumo meel degto. Waa dal aan cid isku haysan, waa dad jira, waa dal iyagu u tashaday oo ummad israacsan.
Waa tahay. Maxay tahay sababta usoo dhaweysanaysaan marka Somaliland oo u diidan tihiin Puntland?
Su-aashaasi waa very easy. Puntland waxa keliyay aan isku haynay waxay ahayd tolnimo iyo wada dhalad. Waxay yidhahdeen dowlad baanu nahay Puntland, annagu waxaanu nahay dowlad Khaatumo ah oo magac leh oo adduunka laga yaqaano oo dad noola oo jiray oo weligood jirayay. Somaliland waxay ogolaatay wada hadalka Khaatumo ay la gashay oo ahaa inay Khaatumo iyo Somaliland wada hadlayaan, oo baarlamaanka Somaliland uu fuliyey oo aad ka daawateen adduunyada. Puntlandna waxay tiri wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jiro, waxa kaa khaldan oo aad lowsan tahay. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkan hadda Faroole waa raggii yidhi wax u dhaxayn kara Garoowe iyo Hargeysa oo maamulka ma jiro. Waa kelmad cad oo ay ku qoran tahay YouTubada kaga jirto. Marka nina waa ninka ogol inuu kula hadlo adigoo Khaatumo ah, nina waa ninaan ku ogolayn jiritaankaaga oo kule anigaa u dhaartay Sool iyo Sanaag Cayn. Cabdiweligaas baa yidhi weligiis meel ay ku taallona cag ma dhigin. Caawa aynu taagannahay.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu kasoo jeedaa soo maahan deegaanadan hadda aa leedihiin Khaatumo ayaa maamusha?
Nacam, Sool iyo Sanaag yacayn. Xamar waxaa ka shaqeeya rag ka yimi Somaliland, rag ka tagay Puntland, rag ka tagay Khaatimo. Dee qofku waa shaqo tegi karaa, qofku ceeb male inuu shaqaysto. Wasiiraanu ku leenahay Somaliland, wasiiraanu Xamar ku leenahay. Marka dee wuxuu la mid yihiin dadkaas shaqada tegey ee u shaqo tegay Puntland, kaligiisna maaha, waa badan yihiin.
Dad badan waxay isweydiin karaan qofka u dhashay Khaatumo deegaanadaas oo goboladan Sool iyo Sanaag ka soo jeeda ee Puntland ka tirsan, sababta keeni karta in qof kale uu ka sheegto gobolka, halka kuwa Somaliland taga oo kuwa ku suganna sidoo kale la dhihi karo wax u diidi kara deegaanadii ma jiraan. Marka haddii dadki aysan dadki deegaankaas u dhashay hal meel ku midaysnayn, soo ma noqonayso wax mar walba taagnaanaya oo qolana xagga ay isfahmi karaan, qolana kalena xagga kale isfahmi karaan?
Mawduucu waxa weeye in qofka reerkan u dhashay uu shaqo tegayo oo u shaqo tegayo meel kale unbay ku xidhan, laakiin mabda'iyan nin wal oo ka shaqeeya Garowe, Hargeysa, Xamar ha noqdo, waxay ku midaysan yihiin oo ka dhan oo og yihiin oo naftooda ku jirta inay reer Khaatumo yihiin, waxna qabsan karaan. Sababta keentay inaan Somaliland u badano oo de Ilaahay baa nagu abuuray North Somalia wey. Somaliland waxay leedahay meelaha waa North Somalia, annaguna dee North Somalia Alla nagu abuuray. Sababtaasaa keentay. Marka dee haddaad tiraho madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin reer ka dhashay, dee waa waajib, waa nin reer ka dhashay, laakiin waa nin u shaqo tagay reer kale. Wuxuu la mid yahay ninka Xamar u shaqo tagay ee ka ah wasiirka, ka ah maareeyaha, ka ah ciidanka. Hargeysa kuwa ka tagay Xamar bay tageen oo ka shaqeeyaan. Marka nin shaqo tagay xisaabta lagu daro.